Shan faa'iido oo uu wax akhrisku leeyahay. Goormaa kuugu dambeysay inaad wax akhrido? Joogto wax ma u akhridaa? Haddii aad ka mid tahay kuwa aan joogtada wax u akhriyin amaba aanu muhiim u ahayn wax akhrisku, fiideogan ila daawo. Akhrisku wuxuu leeyahay faa'iidooyin tiro badan, waxaana ka mid ah mental stimulation amaba kobcinta maskaxda. Daraasado ayaa caddeeyey in qofka oo maskaxdiisa kobciyaa ay yarayn karto amaba ay ka hortegi karto xawliga Alzheimers iyo dementia oo ah cudurro maskaxda ku dhaca. Sida murqaha kale ee jidhka, maskaxdu waxay u baahan tahay jimicsi si ay usii ahaato mid xooggan oo caafimaad qabta. Samaynta puzzleska iyo ciyaaridda chesska ayaa iyaguna ah qaabab kale oo caawin kara kobcinta maskaxda. Stress reduction amaba yaraynta buuqa maskaxda. Akhrinta sheekooyin xiise leh amaba buug aad loo jeclaystaa waxay yareeyaan stresska kaaga imanaya sida shaqada, guriga iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Akhrinta sheekooyinku waxa ay kuu safarsiiyaan meel kale iyo waqti kale, halka ay akhrinta artikaladuna kugu xejiyaan waaqaca hadda jooga. Tani waxa ay maskaxdaada u saamaxaysaa inay sii dayso culayska oo ay deganaan dareento. Knowledge amaba aqoon. Wax kastood akhridaa waxay ku dhexalsiiyaan warbixinno cusub oo laga yaabo inaanad si kale ku ogaateen noloshaada oo dhan. Aqoon badan ood leedahay waa sida inaad ku hubaysan tahay qalab fiican ood ku waajahdo carqalad kasta oo kula soo dariista. Improved focus and concentration amaba horumarinta u fiirsashada iyo tarkiiska. Dunida cusub ee internetku waxa ay ka dhigtay u fiirsashadeenna mid u qaybsan tobaneeyo amaba boqolaal shay oo kala duwan isla waqti kooban gudaheed. Tusaale ahaan, 5 daqiiqo oo waqtigaaga ka mida waxaa laga yaabaa inaad u qaybiso casharka shaqayn, chatting aad la samayso dhowr qof, emailkaaga oo aad check garayso, ogeysiis amaba fariin kuugu soo dhacday mid ka mida social media oo aad eegto, amaba inaad si kale ugu mashquusho telefoonkaaga smartphone-ka. Dabeecadaha noocan ahi waxay kor u qaadeen heerka stresska, hoosna waxay u dhigeen wax soo saarka qofka. Marka aad akhrinayso buug, attentionkaaga oo dhan waxa aad saaraysaa waxa aad akhrinayso, adduunka kale oo dhanina waxa uu kuu ahaanayaa mid taagan. Taasi waxa ay ka dhigaysaa maskaxdaada mid xasiloon oo wax xifdin karta. 15 ilaa 20 daqiiqo oo aad wax akhrido marka aad subaxdii soo kacdaa waxa ay ka dhigaan maskaxdaada mid firfircoon oo diyaar u ah maalinta inteeda kale oo dhan. Memory improvement amaba horumarinta xasuusta. Ugu dambayn, akhrisku waxa uu kor u qaadaa amaba uu xoojiyaa xidhiidhada ay leeyihiin unugyada maskaxdu, taasoo kor u qaada xusuusta maskaxda.